Duruus waxaa socota maalin walba la akrinayo, duruus waxaa socota usbuuci ah oo khamiista iyo jimcaha la akrinayo. Haddana waxaa la soo kordhiyey duruus sayfi ah oo sanadkiiba 2 bilood la akrinayo. Culimmadaasi maxay hakradeen? Maxay ka tageen? Billah caleyk, bal qofkii maalin walba ii iman kara, ninkii sheekha oo dhahaya maalin walba halkaasaa fadhiya, duruusaa socota maalin walba, sheecada iyo culimo kale masjidkan joog, fii kulli yawmin halkaasaa fadhiya. Ummaddii shacabka waxaa lagu yidhi haddana, war maalmaha shanta maalmood oo kale haddaad mashquul tahay, khamiis iyo jimcaha inoo imaata. Waa loo furay mashruucaa, loo furay dowra ah oo intaaba hadda dhalinyarada ay ka faa'iidaysanayaan. Maalin walbana firaaqa ma lihid, usbuucii xataa 2 maalmood firaaqa ma lihid, sanadkii aan 2 bilood firaaqa helaya sheekho, iyadii haddana waan kuu fadhiyaa, ii imaad haddana. Sanadkii oo dhan 2 bilood haddaa firaaqa leedahay, haddana diintii waan ku baraha, ii imaad. Marka culimmada nooca u shaqaynaysa waa culimmada markaas yacni mar walbaba casrigu, ummaddu, dacwadu mar walbaba heeray maraysa. Heerka ay marayso ayaa la rabaa bulshadii marka in laga haqabtiro oo looga baahi tiro. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo barakeeyo insha Allahu tacaala xalaqaadka iyo duruusta, kuwa yowmiga ah, kuwa usbiiciga ah, kuwa sanadkiiba maaragtay mar dhacaya. Dhammaan Ilahay waxaan rajaynaynaa ikhlaas Ilahay inuu nasiiyo annagana, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyaa iyo tasanuc, istusus iyo ismaqasheen iyo weji bini aadam inaanu ka yeelano Allah naga koriyo. Amraad alquluub iyo cudurrada qalbiga ku dhacana Allah naga dahiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaad mukhlisiina lilah Allah naga dhigo. Ilaahay oo cilmiga cilmi naafica oo Ilaahay noo dhoweeya oo maxabada Ilaahay, maxabada Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qalbigeena ku beera oo cibaadada iyo daacada Ilaahayna jeclaysiiya Ilaahay ha nooga dhigo. Dhalinyarada soo baxaysana Allah noo barakeeyo.